Kulanti wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysaa, halkani waa Daljir. Dawanka aad maqlaysaan waxa uu arar u yahay barnaamij gooreed larkiisu yahay dood iyo dib u heshiisiin oo khamiis kasta 6:30 fiidnimo aad dhegaysataan. Waa qalimka Maxamuud Xasan Ducaale uu kaashanaya Maxamed Axmed Warshe.
Waxaan idin weydiiyey, baryahanba nuxnux baa isoo gaaraysay ku saabsan dib u heshiisiin Soomaali baa shiraysa iyo wax noocaasa. Wax waroo aad arrintaa ka haysaan idinkuma jirtaa?
Run, sheekadaasi way jirtaa. Bal aan ku wareejiyo anugu kolley raadiyaha waa ka maqlay, daacado warkaa ma maqasha?
Wallahi aniga raadiyahan ka maqlay, aad iyo aadan ugu farxay, waa duceeyey, waa duceysanay, xataa ilmahayga ma aragtay faataxaan akhrisanay noo si kale mataqaanidee.
Waa mahadsan tahay. Bal aan Dulmanna weydiiyo inay maqashay warkaas farxadda leh.
Waa run, waa jiraa, shirkii dib u heshiisiintana wuu furmay. Ee diidano, adigu maxaa diidan tahay bal?
War Soomaali isma taqaan, imana baranayso. War ilaa aan dubahayga inta daabka adkaysto, dadkan aan bar ka laayo, daldalow wax bireeyo, dhiigga aan ku dabaasho, dukum daakum ka yeelo, heli maayo dantaydee. Bal haddeerba ogaada waxaa dhici doona, waynu wada joogi doonaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Diidanow i dhegayso adigoon demdemlayn, diinteenna islaamku dembi laysku geergaystiyo dilku waa ka mamnuuc. Adna waaba ku dooday wax inaad deldelayso, dubbe aad la dhacayso, taasi dow noqon maysee. Deji howlahahoo dib intaad u istaagto aan dawayno dhibkeenna. Waxaa intaa ii raaca. Waxaynu ahayn dad jira, waxaynu lahayn dalwacan, madowbaynu ahayd inaynan dib ugu noqon. Maydawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curaan. Waxaynu ahayn dad jira, waxaynu lahayn dalwacan, madowbaynu ahayd inaynan dib ugu noqon. Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curaan. Waxaynu lahayn duqay dagaallo hadday dhacaan samaanku dabooli jiray, miyay dulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curaan. Waxaynu lahayn duqay dagaallo hadday dhacaan samaanku dabooli jiray, miyay dulkii madheen? Maye dawadaan la helin muddaan doondoonayno, waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan. Waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan. Waxaynu ducaysanaba sow daawad nooma curan. Waxaa intaa ii raaca, diidanow dadka kaloo dhammi way og yihiin, wayna la socdaan, waana ku faraxsan yihiin shirka dib u heshiisiinta. Shirka dib u heshiisiintu waa mid ay ku baaqday dowladda Soomaaliyeed ee u dhalatay dalka. Beesha caalamkuna way taageertay shirka dib u heshiisiinta. Ummadda oo dhammina waa isku raacday, Soomaaliya oo dhanna way ku faraxsan tahay. Adigu waxaad diidan tahay ma garanayo, kolley dadkaaga dhinac ka raacayaan ku oran lahaa.
Suga, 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 sug, sug yaakhe, raadiyaha, raadiyaha dhegeyso, raadiyaha dhegeyso.
Oo warka madaxdiisii. Shirkii dib u heshiisa beelaha Soomaaliyeed ayaa shalayto wuxuu ka furmay magaala madaxda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa ka soo qaybgalay wufuud aad u ballaaran oo ka kala yimi gobollada dhammaantood, waxaana ka qaybgalay madaxda qaranka oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxa aad isku raacdeen arrinta haatan aad isku raacdeen Oo dhammaantiinnaba dadka intaa laleeg baa tihiin aad aniga yacni dhagahayga maqashiinaysaan. Ma nina dantiisa aan burburinno, midna aan dantiisa toosinna?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Niihow isdeji, damdamlow isdeji.
Ha igu gafin, damdamlabnayama yidhaa idinka. Waxaasoo kale basar xuma ragga isku dilo wey.
Magacaaga hee maa khasaay, maxaa magacaaga?
Diidanaa la yidhaah.
Diidana iyo dadamni maxay isdhaamaan? Laa ilaaha ila Allah.
Haye digdiglow, walaalow, saas ma fiicna, saas oo kale in laysku galo ma fiicna. Ee waxaan idin sheegaa, waa idin ducaynaa, walaalaa leeyahay, dad walaalaa leeyahay, annagana idin ducayno. Waxaa naga dhaafa. Adaa daa'imow na uumay, adaa daa'imow dulqaad weyn, wixii dembi aan samaynana adaa daa'imow na daayo. Dalkii waa daayacoobay, dadkii way doorsameen, dab ii holac laysla daaliyee, dakanihii baa adkaaday. Na dejiyo Allahayow, na deji, na deji Allahayow, na deji. Ilaahow dawlad caadil noogu dhig, Ilaahow dawladda laysku raacay noogu dhig, Ilaahow dawladdayna noo adkay, Ilaahow degdeglow iyo debdamlow naga deji.
Idinkama yeelintaas.
Nina ku maqli maayo, lagu joojin mayo. Shirku waa soconaya, dowladdu waa hirgashay, dadkaaga dhinac ka raac.
Bal horta waabad isku daasheene, aniga i dhagaysta. Inta dawga jeceliyo dekanooyinkii hore dadka kala fogeeyey, dirirtii iyo colaadihii duuduub u tuuro, ka dawooba xumihii gebigiin. Horta walaalayaalow, bal aniga i dhagaysta. Haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed, dagaalada sokeeye dhibkii ugu weynaa oo annaga nagu habsaday waa ku wiil beellay, waa ku walaal beellay, waa ku nin beellay, waxyeello ka badan oo na soo gaaray. Bal maanta ayaa nabad iyo heshiis Soomaaliyeed loo raadinayo ayaa qaar idinka mida diidan yihiin. Allah diidanoo maxaa damacdeen?
Doodow, adiga iyo walaalaheenna kale, Daacad iyo Dulman, horta anigu haddaan diidana ahay, waxyaabo badan baa mugdi iiga jiray. Idinkuna hadallo badan oo qiiro leh ayaad maanta meesha ka soo jeediseen oo aniga laftayda waxyaabo badan igu dhaliyey. Ha yeeshee walaalayaalow, weli aniga waxbaa madmadow baa igu jira, weli wax aan tabayo aana dareemin oo aana fahmin baa jira. Bal arrintaas ha la iisii balballaariyo.
Walaalow Diidane, aad baad u mahadsan tahay, waana kuu sii balbalaarin doonnaa. Daacadow, anigoo ah Doode adaan kugu wareejinayaa, weligaaba adaa ducayn jiray, ducadii bal noogu sii kordhi.
Walaalo, warka sii lagugu sheegi waaye. Mar kastaba waxaa fiican dadka inay walaalo ahaadaan, iscafiyaan. Dhibka nin as u yaryahay male, nin kasta dhib waa ku dhacay. Soomaaliya oo dhan waa heshiisi, Soomaaliya oo dhan hal jid ayay marow haysaa. Walaalkaynaa tahay adigane nala inaa noola jirtidoo Soomaaliya toosoo inaan dhahna. Haddana Dulman ayaa warka wiilkuusii balbalaarihe.
Waxaan u malaynahayaa war alla warkii la oran lahaa waa la yiri. Aniga war iima dhimana. Walaalkay Doode iyo Daacad baa dhameeyey warkii. Diidanana ma foga oo aad iyo aad ayuu u dhow yahay. Doodana ayaan kusii wareejinahayaa.
Adigoo Dulmaney, adiga iyo Daacad iyo Diidanaba wada mahadsan ayaa waxaan haddana idin odhan lahaa ila dhegaysta bal intaana oo balballaarinta ka mid ah waxyaalaha aan raba inaan walaalkay u sii sheego iyo inta la mid ah. Waana mahadsantihiin. Sokeeyo seediyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigii. Sow seediyo sokeeyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigii.
Seerow dhexyaal sohdinaan laga gudbayn, seerow dhexyaal sohdinaan laga gudbayn, oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay, oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay. Sokeeyo seediyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigii. Sow seediyo sokeeyo walaalmanin oo suumadiyo lagu kala sasabay qabiil saamigii. Seerow dhexyaal soohdinaan laga gudbayn, seerow dhexyaal soohdinaan laga gudbayn, oo samirku gaaray taay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay, oo samirku gaaray intaay sariigteen saakana Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay, Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay, Rabbi samata biixiyo isu soo noqdaynu nahay.
Warnimayo ilaan bilaayo lama qarsado sawraa quramane. War meel kastoo aan istaago dib u heshiisiin hees yaroo wax macno lahayn waxyaaba noocaa unbay la taagan yihiin. War baryaabka alla tuso. War salaamu calaykum saaxib, waa saaxiibkay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wari waran saaxib, maxaa haysaa? Waaba isla hadlaysaaye.
War waa nabade, muddadan baan ku daydayay. Waa inagii dee ahayn rag saaxiiba ahoo shaah kufayga wada cabo baararka isugu yimaada. Dee in dhaweydba kuma arag, xaagta ku maqnayd.
War saaxiib, boqoradii Ingiriiska ay igu baaqday jacayloo beryahan aan ku maqnaa.
Oo nin jacayl iyo hawlaha dhisayaabaad ahayd saaxiib.
Aada iyo aade. Bal ii warran adigu, xaggaad ku maqnayd? Kuma arag qudhaade.
Dee war baana ima haysid saaxiib.
Waa garta.
Dee galbahan baa adduunkii gurmad buu ku maqnaayo, maraakiibta gurguurtiya diyaaraadka gableeya ayaan guudka jarno. Jaynaha gebigiisba kanaaca ee gam ka siiso guruubkii u horreeyey ee goobtii isdul taagay, geesigii u wacnaa ee kala gaabshay kaneeco dhiigu gaaray korkiisa ee very good lalahaa saaxiib. Soo aniga ma ahayn? Miyaa idaacadaha iga maqal?
Waryaahe, waryaahe, oo ma wax allaaliya wixii la doono inaan marakan isugu sheekaynaad keentay saaxiib? See bay wax kaa yihiin?
Saaxiib, maxaa miyaynu inaynu isku kajarno isku qosolmo warba? Maxaa macnahaas muxuu yahay?
War saaxiib, waxaan ka yaabanahay waxaad leedahay kaneecaan kala gaabshay oo haddii Ilaahayga kuu ran yahay gurmad baan galay oo dhiiggeedii baa korkayga gaaray. Mayadaaba leba dhiigbaba ma kaneeco dhiiggeed baa korkaaga gaari kara?
Oo adigu haddaa marka saaxiib mahar baad iseexisay, laftigaaga waxaad ii sheegaysa waa beena. Islaam 100 jirtaa tiri jacayl bay iigu baaqdo baryaan la casheeyey.
War bal intaas xaaladda ha joogtee, bal ii waran arrimaha kaleeto, bal maxaa akhbaara, maxaa warka dalkii iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha iyo miyaanan ka qayb qaadan adigu?
Horta waa isfahmne, aynu isdayne, laakiin war baan kuu sheegaya saaxiib. Arrinta dhabtaa hor meeshan kugu imid maanta oon doonaya inaan kaala hadlo waxay ahayd, dee dadkiiba maaqa waxaanan garanayn buu mashquul ku yahay. Qof allaalo qofkaad aragto wuxuu kuleeyahay dib heshiisiin iyo xaalada noocaasan ku jiro. Xataa qolyihii halkaan ma garanaysa aan saaxiibada ahaynoo aan islahaaba haddaad maaragtay si fiican adduunyada cagaha u dhigato awood buuxda u yeel, laftoodii waa maaragtay sibay u bedelan yihiin, sibay u fiicnaayeen. Ma noocaasaad noqotay adigu mase waa ka duwanta saaxib?
Saaxiib, anigu waxa weeye muddadanba waxaan ku hawlanaa arrimaha dib u heshiisiinta, si buuxda ayaana u taageersanaa, ma garata?
Warba adaahaya, warka isii.
Sow ma ogid in shirkii ugu horreeyey oo Soomaali isugu timaado oo dalkeeda gudaheeda lagu qabto uu qabsoomay oo uu socdo oo aad iyo aad loogu hambalyaynayo? Miyaadan dadkaa ku jirin adigu?
War anigu hawlahaasu ima khuseeyaane, saaxiibkay baad ahayd oo rag isku quud iyo qaaraanaynu ahayne, ma noocaasaad noqoto qolyahaasaad ku biirtay?
Aad iyo aad, saaxiib. Waxaan kaloo kuugu darayaa dadka diidanaha ah, adiga oo ma garanaysaa magaca aad hadda wadato iyo ma garanaysaa shaqooyinkaa haya, arrimihii aan ka idhi ee wax yar qadarkaan yar dhegeyso.
Waay.
Maxaan gabaya tiriyaa giisaa habeennimo, maxaan gogosha hiifaa galgashaa had iyo jeer, maxaan gelin dhexaadkii hadba gar isu tuuraa, maxaan geydhamayaa sidii goodar xari galay, maxaan gees bannaan iyo goof xaartay keligay, maxaan cara ku gaamuray misna aan ka gaabsaday, maxaan geediyaal raray oon geeda helin weli, galoof aan irmaanayn maxaan godol ka daydayey, maxaan gaawaha u culay kii guray gugii hore, galiilyada isaarani maxay gocasho keentaa, geeraarka maansada gundhigeeda sheekada waxaan uga go'leeyahay ama sida tan ii galay yaan idin garwaaqsiin. Meeday garashadeennii aqoontii maxaa guray, gees walbaba ka eegoo gayigeenni waasee, meeyay calankii giiraa, ma gumaysi baa xaday mise gacan shisheeyaa garaadlaawe weheshaday, mee garoomadeennii gaadiidku degi jiray, baasaboorkii yaa gaday ama gubay dhammaantii sumcaddeenni gaasiray, meeye badihii goollaa wixii maal gudaha jiray, meeye mirihii go'i jiray gellaydii iyo haruurkii, yaanyadii guduudnayd, mooskii galaysnaa, cambihii gadaannaa, qarihii gabta ahaa, miyay cidina gurataa? Sow gaajo kama mudan. Afartaa gorfeeyo guntay oo halkaa dhigay, gees kalena ila daya. Haddii godobra kala galo, gafaf ay yimaadaan ama geel la kala dhaco, garta laba ma wada lehe, geedkii la tegi jiray, guurtidii la xuli jiray, garnaqsigii habboonaa, geyi kale maxaa raray oo ay gaalo leedahay, maxaa loola gees maray garaadadii ka talin jiray? Hadba geesu guurkiyo guryaha shisheeyaha go'aanada ka soo baxaa guul ma keeni karayaan. Gabay kuma dhammayn karo guric iyo xumaatada dhibta layna geliyee, gindigeed adduunyadu gacmaha madaxa saartee, in yar baan ka gees maray. Maansadan ga'leyda ah waa goobid nabadeed, geeddi socodka nabaddan gurmad haw ahaatiyo gogol xaaris leeyahay, guullahayna way marag. Guulow Ilaahow diinta nagu gargaaro, garaadkayaga ku abuur kalgacayl gardaadsaday oo maanka noo geli, intii geeriyootana samir naga guddoonsii, gaf haddaan samaynana toobad baa gudboono gacmaan hoorsanaynaa. Magafow Ilaahow gayigaan ku nool lahay nabad noogu gogol yeel. Waxaan leeyahay saaxiib, waa inaynu maadaama aynu markii koowaad lagu qabtay dalkeennii oo qof waliba uu gaari karaayo, baasaboor u baahnayn, sharci u baahnayn, ciqaamad rabin, nin waliba waxa weeye inuu ka qayb galo waddanka gudihiisa, shirka ka qayb galo oo dib u heshiisiinta la quweeyo oo la hagaajiyo oo magaranaysa haddii Ilahay ku ranya dhib iyo qaxar waynu soo marray, dee inaynaan kusii jirin ba aniga ilaquma saaxiib gacali. Waxa weeye intaas ina kaga ekaato baan ku leeyahay, ma garat?
Warniyow, intaa igu nabadgeli, aynu ku kala tagno meesha. Waxa weeye wax dambe aynu isu nahay ma jirto, saaxiibnimo iyo quud iyo qaaraan dambe aan wadaagaynina male, halkaa inuu ku kala kaxee, nabadgelyo.
Waryaahe, war bal kaala kaalay, xageed u carartood u xanaaqday? Waddanka dhibaatada ka jirta qayb ka qaadaa lagu yiri. 20 sanaan dawlad la'aan ahayn, salac iyo rafaad ku jirnay, haddaad adna isisii waalwaalaysa, ma waaluun baan ku jiraynaa weligeen?
Allah, maxaad adna iswaasheeyey nayahe ood qurux badnaatay ol miyaa lagu aroosay? Allah, naaba siyaasad nooc kama ogide. Waxaan ku eri masootaad ballanka elgas bay iga baxday, mid kalaa ku aroosay.
War bal sug, xagaan ku aroosaa? Ma meel lagu aroosaa la joogaa? Meel dagaal ka socdo oo laisku wada dilaayo oo ilmihii la dooxayo, hooyooyinkii la gowracayo, xagee lagu aroosaa? Niyo waddan lagu aroosa maan haysanaa?